Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliya meel walbaad kala joogteen dunida daafeeda. Waqtigii waayaani wacnaado, amni iyo ammaan ku noolaada, nabadgelyo iyo naxariistii Raxmaan subxaanahu watacaala dushiina aato. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idinla mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan toos ula hadlo walaalaha ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan oo Allah subxaanahu watacaala iga beeray uu naga beeray guud ahaan, gaar ahaan walaalaha ku dhaqan wadanka la yiraahdo Kenya ama waqooyi bari Kenya ama gobolka NFD. Walaalayaal, Soomaali waxay tiraahdaa wax la dhalay iyo dhul ayaa marti loo yahay. Marka sidaa daraaddeed mar walba adiga dadkii aad ku tirsanaysid unbaad marti u tahay ood aad macnaha u tahay dad aad ku hiiganaysid iyo dhulkii adiga aad lahayd. Maanta Ajuuraan walaalayaal wuxuu ku kala nool yahay saddex lix wadan oo ka mid ah qaaradda Afrika guud ahaan, gaar ahaana saddex wadan ayuu ku xoogan yahay isagoo magaca Soomaaliyeed wata. Waa Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya waxay mar walba ku daydaan ay rabaan in ay macnaha kaga tusaale qaataan oo ay garab istaagaan oo tallaabada ugu horeysa inay ka qaado ay ka sugaan waa walaalaha ku dhaqan Kenya ama NFD ama waqooyi bari. Marka sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay dhahdaa idaha waxaa indha u ah aricadka, idaaleyda waxaa indha u ah aricadka. Aricadkaasay iska dabagalaan ayagoo forarsan, meel alle meesha u dhaqaaqaaneen oo ka daba dhaqaaqaan, hadday webi ku shubaan way iskaga shubmaan. Marka walaalayaal reer Kenya, gaar ahaana siyaasiyiintooda iyo odayaasha dhaqanka ee mar walba tashkiiliya shacabka reer boqortooyo, waxaan dhihi lahaa oo nii soo jeedin lahaa inaad Rabbi subxaanahu watacaala uga baqdaan shacabkan ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan. Markaan idin leeyahay inaad Rabbi uga baqdaan, wax kale ma aha ee waxaa waaye Ajuuraan ma aha dadka iyaga dabagala ninka ay xildhibaanka u doortaan ama sanadka ay u doortaan ama jagooyinka dowladda ku matala dad dabagala ma aha. Ajuuraan waa dad qabooban, Ajuuraan waa dad degan intii qof bini'aadam degan yahay, laakiin markay kugu soo qaloocdaan wallaahi inaadan ka baxsanaynin. Maxaa yeelay Ajuuraan u fiirso, markii la soo unkumay dowladnimo Soomaaliya 91-kii wixii ka dambeeyey, niman ayaa iska dhuuqaya oo iska fadhiyey jagada xildhibaannimada ee waddanka Soomaaliya. Nin matala walaalaha Waaqle, nin matala walaalaha Woolamage. Ha iska dhuuqeen, muxuma cid uga daba tegi jirtay male, way ku ilmo korsadaan danahooda gaarka iyo tan caruurtooda ay mar walba ku fushadaan. Hal xildhibaan oo soo baxay ma jiro oo maanta Ajuuraan wax u qabtay, ha noqdeen kuwa ugu dambeeyay hadda fadhiya iyo kuwii hore. Maxaa keenaya? Ajuuraan ihtimaam ma siiyo qofka mansabka ku matala inuu dabarsado ama daba socdo, ihtimaam ma siiyo. Marka taas ayaa keentay marka dadkii siyaasiyiinta ahna waxay u qaateen in Ajuuraan ay yihiin dad dhoohan oo hurda oo aan macnaha dan iyo xaajaba ka lahayn dowladnimada ama dan iyo xaaja aan ka lahayn in ay macnaha isaga wax u soo doontaan. Laakiin taas maaha, bilcagsi Ajuuraan wuxuusan barneen gacan hoorsiga, wuxuusan barneen isduleynta, wuxuusan barneen in qof macnaha shaqadiisa uu u bedelo in ay tahay macnaha ceel iyaga u boqay oo kale. Ninkan xildhibaanka waa shaqo, shaqadan wuxuu u hayaa shacabka uu ku abtirsado. Laakiin ninkii shacabka ahaa isaga wuxuu aaminsan yahay shaqadaas oo ninkaas hayo inuusan u helin isaga inuu wax kaga shaxaado. Marka taas ayaa waxay dhalisay in nin walba markii la doorto oo xildhibaan ama Soomaaliya ama Kenya ama Itoobiya uu isaga iska duldego bas keliya xaqii iyo xilkii loo doortay ee uu ku matalayay beelweyntan u gudubtay qowmiyadda ee ah qowmiyadda Ajuuraan. Marka walaalahayga qaaliga ahow ee reer Kenya ama waqooyi bari Kenya ama NFD loo yaqaano ee ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan, maanta Wajeer idinkaa iska leh, laakiin waxaa ogolaateen bacda Soomaalinimo iyo dadnimo iyo damiir wanaagsanaan in qabaa'ilo kale ay niila degaan. Maanta maxaa la dhahaa, Wajeer West nin kala xildhibaan ka qaato, MP ka qaato, waxba uma aydan arkin. Laakiin ceeb ma aha, caayna ma aha haddii aad haddana xaqiina intaad doonataan aad ka soo tartantaan Wajeer West.
Idinkoo Wajeer North haysta ayaa haddana waxaa ka tartami kartaan oo musharax aad u samayn kartaan oo ku taageeri kartaan meesha la yidhaahdo Wajeer West. Maxaa yeelay maanta minority kama tihiin waddanka Kenya, waxaa ka tihiin majority. Marka sidaa daraaddeed ha noqonina maroodigii aan arkin takarta saaran. In aad aragtiin xoogga aad leedihiin waa inaad aragtiin xoogga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo quwadda iyo tirada Ilaahay subxaanahu wa tacaala niigu manaystay waa inaad aragtiin oo ku matalaysaan shacab ka gudbay qabiil oo u gudbay qowmiyad in aad ku matashaan in aad ogaataan. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aan macnaha niigu baraarujino oo niigu garab istaagno oo niigu dhiirigelino in aad taageertaan madaxda kuwa sharafta leh ee CV-gooda qoran yahay ee wanaagsan ee Ajuuraan wax u qabteen, ee Ajuuraan wax u tara, ee Ajuuraan garab istaaga in aad doorataan haddaad tihiin odayada, oday dhaqameedyada iyo dhammaan shacabka ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan. Siyaasiyiintan waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, waxba ha islugoonina, waxba ha isbarbaleem gelinina, waxba ha isdhibina. Haddii aadan waxba u qabanaynin ummaddan Ajuuraan ee sharafka iyo cisiga iyo karaamada badan ee aan kaa daba imaanaynin ee aan rabin in ay dadka qodqodo, ha isku dayin in aad ka shaqaysatid ee isku day in aad u shaqaysid sida khayrkaa ugu shaqeeyaan qabaa'iladooda in aad ugu shaqaysid isku day. Marka waxaan walaalayaal rabaa inaan iiga digo oon cod dheer mar labaad iyo mar saddexaad baan iigu soo gaarsiinayaa in aad ka fogaataan wax la yidhahdo khilaaf, in aad ka fogaataan wax la yidhahdo qof jeclaysi, in aad ka fogaataan wax la yidhahdo qof nacbaysi, in aad ka fogaataan wax la yidhaahdo laaluush cunid. Cunaha Allah idinka qabta ciddii laaluush ku cunta maslaxadda iyo masiirka ummadda ku abtirsata boqortooyada Ajuuraan. Caloosha sarataan ha uga dhaco qofkii laaluush uu ka cunay ummadda masaakiinta wixii loogu adeegi lahaa. Maxaa yeelay Ajuuraan ma aha cid yacni dadka qaqabsata ama xagxagata ama ka daba laalaada maaha sida qabaa'ilka Soomaaliyeed ee badankooda u dhaqmaan. Ajuuraan waa dad dulqaad badan, Ajuuraan waa dad samir badan, Ajuuraan waa dad masaakiina, Ajuuraan waa dad intii la doono dhabarkooda lagu socon karo, la raran karo. Laakiin ogow ma aha doqomo, ogow ma aha yacni ahbal, ogow ma aha dad dhoohan, ogow ma aha dad waalan, ogow ma aha dad saqraansan. Laakiin waxaasoo dhan waxay u yeelayeen Soomaali jeceyl iyo tol jeceyl. Marka ha u qaadanin in aad adiga Ajuuraan uusan caqli lahayn ama uu dhoohan yahay, ha u qaadanin, hana isku dayin in aad ka shaqaysatid. Maxaa yeelay Ajuuraan hadduu hurday ama cirbad yacni suuxisa adurneed, maanta cirbadiina wuu ka soo kacay, hurdadiina wuu ka soo toosay. Marka sidaa daraaddeed maanta Ajuuraan meel walboo jooga, Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, indhihiis way furan yihiin adeer. Maanta waan u jeedaa meel walba uu Ajuuraan joogo in uu kacay. Haddii odayaasha ay rabaan in ay niinaas nuujiyaan oo ay niiga xishoonayeen, dhallinyarada ayaa niiga xishoon doonin. Haddii qofka ku nool waddanka Kenya aad isku daydaan in aad afjigtaan, dadka aan Kenya ku nooleen ayaa runta daaha ka rogaya oo ceebihiin oo dhan soo faagaya si ay ku kiciyaan shacabka dhallinyarada ah ee ku nool waqooyi bari Kenya. Walaal, siyaasiyiinta waxaan uga digayaa in ay ku xirtaan oo ay jaal la noqdaan dadka dhuuni raaca ah, dadka caadaqaatayaasha ah, dadka iimaanlaawayaasha ah, dadka madhergayaasha ah, dadka ku soo caanamaalay in ay dhiigga Ajuuraan inta faleeba ku surtaan iska jaqaantan iyo waagii loo kala guuray Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Taasi way dhammaatay, wayna soo afjarantay. Marka walaalaha ku dhaqan waddanka Kenya, haddii aad cod doonaysid, ka dhex doon bulshada ku abtirsata boqortooyada Ajuuraan. Haddii aad sharaf doonaysid, ka doon dadka ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan. Haddii aad cizi doonaysid, ka doon dadka ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan. Haddii aad karaamo rabtid, ka dhex doon dadka ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan dhexdeeda. Waxaad wax ku noqon kartaa ama wax ku tahay markii aad qofka adiga kaa dhashay ee boqortooyada ku abtirsada aad sharaftidoo cisaysidoo fadhiga u kacdid ayaad wax noqonaysaa adigana. Laakiin inta lagula xamanayo qofka adiga kaa dhashay ama dadkaada lagula xamanayo ee dad kale kula xamanayin oo adiga kuleeyihin wallahi ninkan geesi waa hebel ay kuleeyihiin ee kaa rabaan in aad dadkaada bahdishidoo liidid, Adaa liidanoo bahdilano, ogow siyaasiyow. Dadkaaga waa inay madaxa korkiis kuu saarnaan karaan. Xafiiskaaga waa inuu open u noqdaa dhammaan dadka ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan. Meel walba lagugu waco, meel walba lagugu waco oo ku kulmaayeen ama lagaaga baado ee ku kulmaayeen boqortooyada Ajuuraan, waa inaad goobjoog ka noqon kartaa oo iman kartaa dhammaan gobollada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka ay ka degaan waddanka Kenya. Waa in aad u dheganuglaan kartaa soo maxay tahay dhammaan inta ku abtirsata boqortooyada Ajuuraan, oo aadan u dheganuglaanin dad khaasa, oo aysan ku xirnaanin dad gaar ah, oo xafiiskaada uusan u furnaanin dad gaar ah. Waa inaad Rabbina uga baqdaa, aadna ka xishootaa dadka aad ka dhalatay oo ku abtirsatay oo kursigaas aad ku qaadatay magacooda. Waa inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala uga baqdaa. Waa inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala uga baqdaa. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga siyaasiyiinta, Rabbigiina ka baqa, u dhimriya dadkiina si aad wax ku noqotaan. Ka shaqeeya in laisku duubnaado, laisku xirnaado. Ka shaqeeya in xildhibaanada Soomaaliya jooga iyo wasiirada Soomaaliya jooga iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya jagooyinka ka haya ee boqortooyada Ajuuraan ku abtirsaday in aad isku xirantiin ku dadaala. Ku dadaala in aad isku xirantiin dadka siyaasiyiinta ee jagooyinka ka haya waddanka Itoobiya ee ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan, in aad isku xirantiin ku dadaala. War idinkaa mas-uuliyadda ama horyaalka ama hormuudka ladinka dhigtay reer Kenya. Ha noqonina dadkii xantiina soo gaari jirtay ee la dhihi jiray Soomaali sajuuy wax ay ku tooran yihiin male, caqligooda waa caqli ugaali. Ha noqonina. Waxaa la yidhi jinkaa la dheel kana dhug lahow. Ugaalida aad sawaaxiliga la cunteen yaysan noqonin mid aad caqligiina oo dhan qaadata. Noqda kuwii caqligooda shaqeeya oo ku shaqeeya caqliyadii ay ku shaqayn jireen boqortooyooyinkii xukumi jiray 700 oo sano waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan wadanka Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Caqligoodii oo kale ku shaqeeya, isku soo xeeriya Ajuuraan meel walboo joogo, isku keena. Kuwa dhalinyarada ah ee macnaha scholarshipka raba wax u qabta, kuwa qaxootiga ah wax u qabta, kuwa deegaa dib u dejinta raba wax u qabta, kuwa raba dhalashada in ay helaan wax u qabta, kuwa raba in la taakuleeyo wax u qabta, kuwa raba in la garab istaago oo dhinaca hay-adaha xukuumiga laga garab istaago, maxkamadaha ha noqdeen ama saldhigyada booliska ha noqdeen, garab istaaga. Ha raacina maafiyayaasha dhuuni raaca ah ee dhiigga Ajuuraan ku soo caanamaalay. Waa haddii aad rabtid in aad noqotid siyaasi nadiif ah oo mar walba soo taagnaada oo la doorto, codka loogu shubo, loona duceeyo, lana ammaano. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh Ajuuraan oo isku duubni wanaagsan, isku duubni wacan, insha Allahu tacaala. Walaalaha reer Kenyana waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uga baryayaa in ay isku duubni muujiyaan. Waa u jeedin maanta walaalkeena Cabdullaahi Kabareeto xafidahu Allahu tacaala wuxuu ku dadaalayaa in uu helo governor. Marka maadaama governor uu rabo in uu helo, dhammaan inta ku lug leh ee saameynaysa sida odayaasha dhaqanka iyo walaalaheena ANC iyo shacabka dhalinyarada u badan, wiilal iyo gabdhale iyo hooyooyinka iyo aabooyinka, fiiriya Cabdulaahi Kabareeto fikirka uu wato, fikir masiirka iyo mustaqbalka Ajuuraan maslaxad u ah hadduu yahay, ku taageera walaalayaal. Anaga kuma ogin sumcad xumo iyo karaamo xumo iyo qaabdaro Mister Cabdulaahi Kabareeto. Waxaa naga soo gaartay dheg wanaag hadalladiisa ama siirooyinkiisa ama taariikhdiisa. Waxaa naga soo gaartay dheg fiicnaan, dheg macaan, ku raaxaysi, qalbi qawoojin iyo waxyaabo badan oo aan ku raaxaysnaa naga soo gaartay. Marka sidaa daraaddeed, qofkiina halyeyga ah garab istaaga, kuna ayada wax alla iyo wuxuu fartan igu fiiqo. Maxaa yeelay adduunyada waa mas-uul iyo wax mas-uul looyahay. Maxaa yeelay laba qof hadduu rasuulka calayhi salaatu afdal wasalaam meel u diraa, qof ayuu mas-uul ka dhigi jiray si aan khilaaf u imaanin, si aan khilaaf u imaanin. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ee ku abtirsada beelweynta boqortooyada Ajuuraan, waxaa idin dhihi lahay inaad ismaqashaan oo aad is adeecdaan oo aad iska tala qaadataan. Waa walaalkiin Xasan Cabdullahi Abu Salmaan oo idinla waqtiga waayani wancado amni hani wacnaada amni amaan ku noolaada nabadgelyo naxariista Raxmaan subxaana wa tacaala dushiina aato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.